Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aan idinka hayo tuulada Aashacad ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolkaasi Selel. Waxay ku taallaa goob saxaraa, islamarkaasina magaaladaasi Aashacadde waxa ay leedahay adeegyada kala duwan ee asaasiga, sida dugsiga hoose iyo xarun caafimaad, iyadoo sidoo kalena shacabku ay helaan adeega biyaha iyo isgaadhsiintaba. Haddaba tuuladaasi Aashacadde ee ka mida degmadaasi Saylac ayaa waxaanu ka waraysanay taariikhda magaaladaasi, waxyaalihii loogu baxshay iyo sidoo kale magaaladaasi Aashacadde waxyaala ay caanka ku tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah cuqaasha degmadaasi Aashacadde oo nooga warbixinaya.
Magacaagadoo ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu waxa weeyaan Maxamed Saciid Cabdilaahi, waa guddoomiyaha tuulada Aashacado. Etoobiya waxaa loo yaqaanaa, maxay ahayd, Laqawambar baa tidhaahdeen. Halkan anagu Somalilandna waxaa la yidhahdaa Hayr Tuule. Waa Hayr Tuule amba guddoomiyaha baa la yidhahdaa weeyaan tuuladan Aashacado. Taariikhda aan maanta horta anigu aan ka hadlayo, wixii aan soo gaadhay unbaan kaaga warrami. Aniga waxaan soo gaadhay deegaan buu dhulku ahaa, xoolo dhaqatuu ahaa. Halka waxaa oolayay afar maqaaxiyood baa iska soo horjeedayay. Aniga waxaan ku soo gaadhay oo ugu horreeyay awowga Cabdilaahi Fadan. Cabdilaahi Fadan baa ugu horreeyay. Aniga awowgay ahaa wuxuu ku karinaya halkan shaaha iyo timir. Wax jaada oo dhulka imanka maanta bahalkaabaa la cunaayo dhulkan jirayay ma jirin. Waxaan ku soo gaadhay wuxuu raggu markay shaaha iyo timirta iyo bahal la yidhaahdo sabaayad amba berta loo yaqaano barkaa amba sabaayadda markay cunaan, kubad baa la ciyaari jiray, kubad ayaa la ciyaari jiray. Qarnigii aan kusoo gaadhay xoolo dhaqatu dadkuna deegaanka buu ahaa. Intaa intii ka sokaysa, amba dagaal sokeeye ha dhaco amba abaarana naafeeye ha dhacaan, waktiguu isbedelay. Maanta Caashacaddo magaalo weyn bay noqotay. Caashacaddo magaalo weyn bay noqotay. Caashacaddo waxaa loo yaqaanaa, dadku iminka waxay yidhahdeen Caashacad naag la yidhaahdo oo reer ka dhalatay reer abtigeena iyaaleh bay yidhaahdeen, oo miidiyaha meel walba laga sheegay, laakiin ma jirto. Ana Maxamed Saciid waxaan ku soo gaadhay geed Aashacadda la yidhaahdo oo dixda Aashacadda laba laagood bay kala tahay ka baxay, oo muro yaro cawl cawlan leh oo dadku cuno oo adhiguna cuno, xoolahuna cunaan. Taaba Aashacaddana loogu bixiya. Waktigaa dabaysha qabsiiku dhacayana dee bisha toddobaad iyo bisha sideedaad haddii Etoobiya roob ka da'o, habeen iyo dhalaab dabayl baa ayaa socota. Aashacaddo waxaa loo yaqaanaa, waxaa la odhan jiray aasowgii baa imanaya. Waxaa la cabbaa un miliga maaragtay habeenka salaada waxaa lasoo kaleeyay subaxdii. Marka roobkaasi hadduu bilaabo 6da maqribna bilaabanta iyo lixdeeda kale, xoolaha raad baa ku dila dadkuna. Magaalada Aashacaddo waxa weeyaan habeen dee miligay go'daa wax yar cunaa ayaa la karsadaa. Deegaanka waxaa yaalay oo taariikh ku qaatay Toqoshi, Saylac oo Camud Culus ilaa halkaa waxaa yaallay Sacad Muuse. Waxaa ku jira gaado oo Weladoon la yidhaahdo, rooroono oo Bariisle meesha la yidhaahdo, xagga lowga xogta iskaguna halkaa yaalla. Waa taariikhda aan qaatay ama maanta. Sacad Muuse ayaase halkan xundhurtiisana ayay ahayd. Taariikhda aan qaatay aniga waa taa. Dagaaladii sokeeye intaan kasoo noqonnayna wakaa dadku wuxuu noqday dee dad xoola ka dhammaadeen. Waagii hore lama oqon wax haayad la yidhaahdo. Imanka intii dagaalada sokeeyana dadku markuu abaarsaday hay'adaha la qoraa, sidii reerkii qaaxooti markuu noqdo soo xiroodo halkan buu soo degay, halkan ayuu soo degay.
Insha Allahu aaqilo reerku hore uu lahaa, aaqilka Cabdilaahi Muuse ayaa dhintay. Waxaan maaroodino waktiga iminka jooga waanu fikirnay, dhallinyar, odayaal, waxgarad waa la eegay. Waxaan nidhi war yaa ina wadi kara haddana? Cismaan Cabdilaahi waa annaga shalay calima saarnay, waa aaqil Sacad Muuse ayaan calima saarnay. Kii dalka iyo dadkaba anfacana Ilaahay ha ka dhigo, tolkayana inuu nagu garab taagnaado ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dowladda Somaliland maanta waa reer beelo weeyaan isku tegay. Beeluhu markay isku tegeenna dee nabad bay ku dhisan tahay, nabad ayay ku dhisan tahay. Reer walba doorashaa dhacda, doorasho ayaa dhacda. Taageero maanta aaqilkeeda lagu soo horto oo waxgarad hadday tahay, odayaal hadday tahay, marwe hadday tahay, hooye hadday tahay, dhallinyar hadday tahay. Waxaan u baahannahay inaan dowladda Somaliland aan anagu beesha Sacad Muuse haddaan nahay codkayada aan ka helno. Waxaan doonaynaa inaan la jaan qaadno, inaan la jaan qaadno. Waxaan u baahannahay Sacad Muuse ciddii meel walba joogta ee amba aqilkaa dee Facebook iyo TV ba ka daawata, waxaan doonaya inay la ag joogsadaan, inay magaca Sacad Muuse muujiyaan ayaan u baahannahay. Taariikhduna Aashacaddo waxay ku baxdayna waxa weeyaan geedka marcasta loo yaqaano. Waana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay nagu badiyeen.
Taariikhda aadna weydiisay, anigu horta nin yar baan ahaa. Saliiday waaga la yidhi iyaan garanaya. Saliiday yaa dadka ahaa ayaa magaalo dadka ugu horeyso, sida odayga Daahir sheegay wey. Sanadka ka horreeya anu ma garanayo, waan ka yaraa. Aashacado waxaan ku garaadaystay anigu geedka Aashacado oo la sheegayo halkaa marcasta waa laga gurtaa laleeyahay baan garanaya. Wax ku aasan oo halkan Aashacada ah oo gabadhihi ma jirtee, dee ninkii ku aasay iskagaaba sheegi doonay ka dhiganta. Dhulkuna intii ka dambaysay dagaalkii sokeeyana haayadi iyo waxbaa yimiday magaalooyinka, markaabaa la galay. Dad dhulkan yaalay oo baal agarkaa daf ahaa, wax naqan baa ka yaalay, qaaxooti bay iswala qoreen oo Aashacado u degay. Haddaad adeero wax la weydiisay, wixii aan ku ogeyn waa waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadku say u noolaayeen xagga xoola dhaqatada waa sidee?
Xagga xoolo dhaqatada halhala yarun baa la haystaa, wax kaloo cuuda lalama joogo.
Dhulku waraaba ma leeyahay?
Dhulku waraabaha uu jiraa.
Waagii hore samuu lahaa?
Waagii hore ma jirin. Dagaalkii sokeeye wixii ka dambeeyey unbuu yimiday. Adduunyada caawa hadday kaa barido, baryo Alla mooyaane ma barinayo.
Wuu cunayaa.
Haa.
Yaa kaloo ku daray? Adeer, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, Daahirow.
Waa Daahir Ismaaciil Abraar. Horta sida aada noogu timaadeen ee noo soo booqateen xafladda aan abaabulay, intii noo timiday, hadday weriye tahay, hadday waxgarad tahay, hadday madax tahay, hadday mas-uuliyiin ka hooseysa tahay, waad ku mahadsantihin. Su-aasha Aashacaddo kolka maxaa la bilaabay ay tahay, waxaa la bilaabay 67-kii. Hal maqaaxi baa laga dhisay. Anugu sanadkaygii toddobaad buu ahaa. Hadhuudh yaroo tafayra la odhanayay iyay dowladdii Soomaaliya ee hore burburtay iyay bixisay. Anu imanka meeshii sax uma garanaya, meel sidaa uga hooseysa halkii maqaaxida iyaa hadho lana fadhiisiyey, gacantaa la heeyey, hooyadii bay wata, weli way nooshahay. Hadhuudh yaroo madheer leh oo saa uga lululato iyaa lana siiyey. Waagaa baa la asaasay, waa 67-kii. Loo yaqaano Dhagax Madow dadku u yaqaano ama buduryaalkii Jabuuti loo yaqaano yaa la asaasay. Odayga asaasay ee u horreeyey waa Cabdilaahi Fadan Aadan, awowgii weeye ninka odaygaabaa asaasay. Dadku xoola dhaqatuu ahaa, ama adhi ama geel. Lo-du horta annaga way nagu yaray, sida reer Guban haddaan nahay way nagu koobnay, labadaasaan u badnay. Reer guuraana waan ahaynoo marba xaggii daruurta ay u kacdo yaanu raacinayno. Ciisuhuna laba waqti iyo gebigiisuba heer guuraa buu ahaa.
Laba waqti buu magaalooyinka galay Geete. Waan yaraa, waan garanayaa sheekadiisa, waan maqli jiray. Iyo abaarta Saliidley la yidhi 80-kii. Labadaa waqti buu Ciisuhuna magaalada iyo gole xoolaha ka jeesto, qaxootiya galay, waxbarashooyinkan iyo magaalooyinka nolosha lamama moodayo inay nololi magaalo taalo. Qofka magaalo gala waxaa la odhanayay kaasi waa wax dhintay. Imanka waxaa ka dambeeyey abaaro, colaado sokeeye. Dabadeed wixii waa laga yimiday, hay-adaha yimiday, nin waliba wixii yare hayay wuu seeriyey, qaxooti baa loo soo warday. Maanta eeriyada Ciisihii xoolaha ku haystay tuulu u badan yahay, wuu wada yaallaa. Heeruhuna Ciisuhu wuu ku dhan yahay baahadiisa. Wardiiq unbaa ugu yaroo imanka meesha la yidhaaho riigga Indhabiraalo la yidhaaho unbaa laga helayaa, laba nin laga helaya, laakiin baahada Ciise ee kale way dhan tahay oo wuu yaallaa. Warweynaa yaalla, Walaaldoon baa yaalla, Waroonaa yaalla, Hollaa yaalla, Ceeleeyaa yaalla, ase sii kala qaadqaada, isagu wuu ku dhan yahay. Baahada Ciisuhu meeshan way ku dhan tahay. Waxa weeye meesha magaca la sameeyey la yidhi waa Aasha Caddo, Caasha la yidhi. Horey baan uga hadalnay, anuu raggii ka hadlay baan ka mid ahaa. Laagtu waa halkan yare oo geedaha inoo muuqda wey ay kasoo fatahdaa. Dadkii mudhaha ka gurtay baan ahaa anu kolkaa, 14 jir baan ahaa. Dadkii kusoo gaadhay ee ka gurtay yaan ahaa. Dabadeed way been imika geedihiyo abaari iyo waxoo dee kuma yaallaan. Geedka mudhacasta la yidhaaho bixiye yare cawl cawlan weeyin, maaha wax qof ahoo bini aadan ah maaha. Intii samaysana way iska tidhi uune, dee ninkii ku aasay isagaa sheegi doona. Annagu meeshay ku aasantahay ee gamaada ku leedahay ma arag, geedkaa baan aragnay kuna naqaanaa laaga, annagaana ku dhalanay, aabbaha yaa ku dhashay, awowga yaa ku dhashay, ayeyga yaa ku dhashay, annaga goobjoog waa. Ciddii noogu timaadina halkan way nala degtaa, way nala nooshahay, cidna kuma carqaladayno.
Guud ahaan tuuladan Aasha Cadde waxay ka mid tahay tuulooyinka uu sii maro jidka tegaya ilaa iyo Saylac iyo sidoo kale ilaa iyo Looya Cadde, waana magaalo ku taalla goob istaraatiijiya u baahan in la maalgashado, islamarkaasina ay shacabka halkaasi u dhashay ay maalgashi ku sameeyaan. Sidoo kale waxaa tuuladaasi ku hareeraysan xoolo dhaqato aad u fara badan, islamarkaasina hadda intooda u badnay isbeddelka cimilada ay magaalada soo camirayaan.